Asalaamu calaykum. War deg deg ah, daawadayaal. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Somaliland u aqoonsaday inay tahay maamul ka madax bannaan Soomaaliya, xilli wax laga weydiiyey qorshaha dowladdu ay e-visa ay markaa kusoo rogtay muwaadiniinta dalalka dibadda dhalashadooda haysta. Haddaba Somaliland oo laga saaray inaysan ku jirin dadka u dhashay, haddaba maxay tahay inay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheyso? Ma jirtaa in qorshe ballaaran oo dowladdu ay markan Imaaraadka kula jiraan oo ah in la aqoonsado Somaliland? Waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa caddeeyey inuusan murashax madaxweyne ahayn, yahayna la heloo la helay, oo uusan damac siyaasadeed ku jirin, uuna ku faraxsan yahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska hoos fadhiyo. Haddaba su-aalihii la yaabka lahaa ee xale la weydiiyey, kuwii uu ka gaabsaday oo arrimaha dhulka ay ku jiraan, Xamse Cabdi Barre oo xalay gacantu ay dadku ku dhigeen balse isfarsameeyey oo ka baxsaday. Haddaba waa idinla wadaagi doonaa su-aalihii ugu xamaasada badnaa ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la weydiiyey. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa gebi ahaanba Ra-iisul Wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa iskaga baxay qorshihii iyo heshiiskii MOU-ga ee Somaliland. Maxaa xilligan kusoo beegay inuu Etoobiya ama Ra-iisul Wasaare Abiy uu iskaga baxo? Waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaa markaasi nagula nooqo si aad u hesho wararka Maalinle TV aynu mar walba soo gelino. Waa hagaaga, aynu ku bilaabno. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markan 3 sano ay u buuxsantay ayaa xalaytoole dadka reer Muqdisho, gaar ahaan dad lasoo xulay, ay su-aalo ku weydiinayeen isla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jasiira. Su-aalo ad adag ayaa la weydiinaya ra-iisul wasaaraha, waxayna ka dumaneed markan platformyo hore loo qabtay, oo kani wuxuu u muuqdayba mid lasoo xulay dad cabasho ah iyo sidoo kale in la weydiinayo su-aalo bilcagsi ku ah ra-iisul wasaaraha su-aalihii uu ku raaxaysan lahaa. Waxaana la mooday xalaytoole wuxuu filayay waxaan ahayn in uu la kulmay, taas uu markaasi aftahanimo iyo in uu hore macalin usoo ahaa uu ku baxsaday, isagoo oo aan si toos ah u abbaarin su-aalihii la weydiiyey. Haddaba tan ugu xiisaha badan ayaa ah in uu Somaliland uu u aqoonsaday inay Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan tahay, taas oo ka dhigan mar su-aal laga weydiiyey arrinta xiisaha leh ee immigrationka Soomaaliya ay soo rogeen ee muwaadiniinta ajaanibta Soomaalida ee dalka imaanaya e-visa ee lacagaha lagaga qaadayo in aysan ku jirin Somaliland. Wuxuu caddeeyey inay Somaliland arrinteeda gaar tahay oo si cad markaasi ay gebi ahaanba loola macaamilayo oo ay arrimahan ku jirin. Wuxuu sheegay Puntland iyo Koonfurtan in ay quseyso oo keliya, Somalilandna ay gaar loola macaamilayo, taasoo ka dhig haddiiba gaar la yiri in ay ka madax bannaan tahay go'aamada dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saarto, taasoo ka dhigan inay weli fari ay ku togan tahay oo uusan ra-iisul wasaaruhu si cad oo daah furan uu dul istaagin ama uu caddeynin inay Somaliland dal u aqoonsan yihiin iyo in ay Soomaaliya ka mid tahay oo dowladda Soomaaliya go'aamada ay soo saarto oo ay saameyn ku yeelan doonaan. Taas waa uu ka gaabsaday oo waxaa mooday inuu si cad u sheegayay hadalkiisa sida laga dhanaysanayay in Somaliland ay madaxda caalamka si gaara ula dhaqmaan, dowladda Soomaaliyana ay si dowlad kale ay ula dhaqanto. Limaada sida Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ay ula dhaqmin oo maamul goboleedyada, inkastoo Somaliland ay Soomaaliya ka mid tahay oo maamul goboleedyada qaybtooda Puntland ilaa iyo Galmudug ay qayb ka tahay, miyaysan ahayn in sidaas loola dhaqmo? Haddii si ka duwan loola dhaqmane, waxay dowladdu ay markaasi aqoonsatay aragtida Somaliland ay aaminsan tahay oo ah aragtida ay Somaliland dowladnimo ku dooneyso in ay Soomaaliya inteeda kale ay ka gogo'do, taasoo ah haddii buu ku qaabilayo waxay ay rabaan, waxay ka dhigan tahay inay laba dowladood ay cilaaqaad ay wada yeelanayaan, taasoo ka dhigan in Somaliland uu aqoonsaday Soomaaliya inteeda kale inay ka madax bannaan tahay. Haddaba su-aalo kale ayaa la weydiiyey. Arrinta dhulka ayaa ahayd tan ugu xiisaha badan. Oday ka mid ah odayaasha arrintaas saameynta ku yeelatay.
Ee dhulalka laga boobay ayaa su'aal cajiib ah weydiiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo u sheegay in dhulkiisa la qaatay, dowladduna ay ku jirto dhowr dagaal oo ah dagaalka Galmudug, kan Shabaab, kan mucaaradka iyo kan shacabka. Wuxuu sheegay in dhowrkaas dagaal ay dowladdu ku jawi doonto. Tan ugu adag ayaa ayna shacabka Muqdisho ay markan dhib ku qabaan dowladdan ay dhibsadeen oo dhulka ka boobaysa. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqdayba inuu difaacay dhulboobka socdo, isagoo sheegay inay dowladdu xaq u leedahay in ay dhulka qaadato, magaaladana la qurxiyo. Waxa uuse ka gaabsaday dadka haddii xitaa dowladdu dhulka qaadanayso qaabka loola macaamilayo, in dhulka laga qaado kadibna dhul kale la dejiyo. Haddiiba dowladdu, sida uu sheegay, dhulkan ay hore dadku u siisay, soo dhulka lama siin karto? Maxaa u diiday in ay awoodda dhulqaadida beli ay dowladdu aragto, balse aysan arag awoodda dhulsiinta dadka ay marka muuqato in lacag iyo qarashaad? Balse waxaa muuqatay ra-iisul wasaaruhu inuu arrintaas ka farsamaystay, waxaana muuqata qaab markaasi dhiiranaan iyo ad adeeg inuu su-aashaas ku doonayay inuu iskaaga daahfuro. Waxa uu sheegay hadduu odayga dood qabo inuu xafiiskiisa ugu yimaado, taasoo ka dhigneed hadallada uu adeegsanayaba xafiiskiisana waxaa u badnaan kartaba inuusan tegi karin, oo waxaa muuqataba in meeshaas uu su-aasha kusoo xiray. Dhulboobka waxaa muuqata ra-iisul wasaaruhu sida muuqatay inuu ka gaabsaday oo uusan si rayso oo qurux badan uga jawaabin. Haddaba dhulboobka oo keliya ma ahayn su-aalaha la weydiinayay, oo waxaa wax laga weydiiyey arrinta Jubbaland iyo dhismaha maamulka cusub ee Jubbalanta cusub. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waa uu ka hadlay, waxauu sheegay aragtida Jubbaland ee hore uu aaminsanaa inuu isaga aaminsan yahay oo Jubbaland hoggaankeeda isbedeleen. Waxa uu sheegay in ay dagaalka iyaga soo qaadeen, Raskamboni inay iyagu dagaalka qaadeen, isaga uu dagaal qaadin. Beled Xaabatii ka dhacdo wuxuu sheegay inay iyagu dagaal qaadin ee dowladda Jubbaland ay dagaalka mar walba qaadaysay. Wuxuu sheegay in Jubbaland aan la bedelaynin, la bedelayo hoggaanka markaas jira, reer Gadana iminka ay Jubbaland yihiin, balse beri aan la ogeyn, taasoo ka dhigan beri maxaa dhici kara? Ma Jubbaland cusub ayaa loo aqoonsan doonaa Gado mise maamul cusub? Taasoo u muuqatay inuu ra-iisul wasaaruhu qorshayaal kale ooba ah in maamul goboleed cusub laga dhiso gobolka Gedo uu gadaal ka riixayo, taasoo ka dhigan ba inay xalaytoole kasoo yeertay in beri allay qabtaa, laakiin maanta waa Jubbaland, oo beri miyaysan Jubbaland ka mid noqon karin inta ay Jubbaland jirto? Waa su-aasha mudneed in la weydiiyo, balse aan la weydiinin. Waxaana muuqatay ra-iisul wasaaruhu inuu dhowr mar ka meermeeraya arrimaha tooska loo weydiinayay. Haddaba sidoo kale arrinta New Jubbaland ayuu gebi ahaanba inkiray, balse waxaa muuqata inuu hadalkiisa horeba kasii sheego oo ahayd inaan Jubbaland la bedelaynin oo New Jubbaland aysan jirin ee hoggaanka la bedelayo, taasoo ka dhigan Garbahaarey in xaq ay u leedahay Jubbaland in hoggaan la doorta, kan iminka jirana ay hoggaan la'aan tahay Jubbaland oo Axmed Madoobe uusan ahayn madaxweynaha Jubbaland. Waa sidii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qabo. Haddaba sidoo kale gaboodfallada iyo dilalka iyo duuradaha la joojiyey ayuu weli ka gaabsaday, si reysana ugama hadal ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo u muuqatay in uu markaasi arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale xeerdheerideeda uu aada u fahamsaneen. Sidoo kale waxaa la weydiiyey arrinta gobolka Hiiraan ka taagan ee Hiiraan State, waa uu ka gaabsado. Waxuu yidhi reer Hiiraan dood ay qabaan ma jirto, haddii ay maamul inay dhistaan rabaan waxay ku heli karaan Hirshabeelle, oo haddii ay maanta Hirshabeelle ku heshii waayeen birina kuma heshiinayaan Hiiraan State, taasoo ka dhigan in uu arrimahaas dul istaagay. Sidoo kale mar wax laga weydiiyey inuu damac madaxweyne ku jiro ayuu bataatan buu soo dul istaagay in uusan madaxweynihii isaga markaasi magacaabay ee dadka baray uusan markaasi agtiisa isku sharaxaynin, taasoo muuqata inuu markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre yahay lahelow la helay oo aan damac iyo hami siyaasadeed lahayn, sida isagaba uu sheegayay, oo uu madaxweynaha qaladii sax uu u daba fadhiyo. Hadduu madaxweynuhu dantuu lahaa ka gaarana haddii laga qaado uu raali yahay, haddii uu sii joogana uu raali yahay. Waa sida muuqatay ee laga dhadhansan karay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Isku soo wada duubo, Xaalku wuxuu u muuqdaa ra-iisul wasaaruhu inuu mowqifkiisa siyaasadeed markan ku dul istaagay oo uu doonayo in dalku uu khilaaf gelin oo madaxweynihiisu adeeco. Waana aragti cusub oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed u ibafiraysa. Waa xanuun marka loo eego, balse xanuunkaas ayuu liqayaa si uu dalka iyo dadka u baro in siyaasad cusub iyo hab cusub la qaadan karo. Mar wax laga weydiiyey inuu xilka iska casilo oo beelihiisa Daarood ee isagu matalo uu si reesa u matelin oo uu Jubbaland Puntland haynin, saami qaybsigiisana uu lumiyey, maxay tahay wuxuu xilka usii jooga, ayuu sheegay in ay qabiilkiisa xilka u doonin oo ay dhahin ra-iisul wasaare Xamsaha noolaga dhigay ee isagu uu markaasi raadsaday qof qabiilkiisa aysan la socon, maantana uu ra-iisul wasaare qabiil u ahayn, taasoo u muuqatay inay waaqica uu baalmaray oo dalka sida muuqata habqaybsiga 4.5 ayaa lagu dhisay, ra-iisul wasaaruhuna wuu iska indhadirayay oo waxa uu markan Soomaalinimo iyo dowladnimo, iyada oo soomaalinimadu jirto ayaa haddana Soomaalidu xisaab ahaan ay dowladnimada ku dhisteen oo xisaabnimo ayay dowladdu ku ilaalsanayaan, oo reer walba markay dowladda ilaalinayaan daacad kama ahan, ay rag ayay ku ilaalsanayaan. Taas ayaana muuqatay ra-iisul wasaaruhu inuu iska indhitirayay, balse markii dambe ayuu kusoo dhacay. Waxauu sheegay haddii bareerkiisa ay dood ka qabaan in ay doodoodu tahay in aysan damacooda iyo hami kale lahayn ee isaga u joogaba, haddiiba isaga uu ra-iisul wasaare yahay ay ku qancaan intaas oo uu wax xun u keenaynin waxsan mooye. Haddaba Xamse Cabdi Barre markaa uu qaabku u matalayo beelaha Daarood, ma qabtaa in ay jirto inuu si toos u matalayo mise si dadban? Qaybta hoose ee aragtida noogu reeb. Haddaba haddii aan intaa kaga tallaabno doodihii iyo su-aalihii la weydiiyey oo aynu intaas ka soo xulano oo ahaa kuwii ugu kulkululaa ee la weydiiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha aan idhaahdee maamulka Somaliland ayaa markan gebi ahaanba ee soo abjaray heshiiskii MOU-ga. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la qorsheynayay inuu mar kale cusbooneysiiyo, balse Somaliland ayaa gebi ahaanba fahantay inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed uusan qorsheyneynin inuu hore u socdo, wayna iskaga baxeen iyagoo iminka diyaarinaya in ay Jabuuti heshiis la gaaraan. Waxaana dhowaan la filayaa Hargeysa inuu yimaado madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo noqon doona madaxweyne ama nin maqaam sare leh oo dal matalaya oo Hargeysa ka dega intii ay Somaliland gooni goosadka ahayd. Ciro ayaana taas ku dadaalaya, waxaana muuqatay inuu markan dhabaheedii qaaday. Dhanka kale, Etoobiya ayaa gebi ahaanba iskaga baxday. Abiy Axmed ayaa markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala qayb galay arrinta biyo-xireenka ee webiga Niil ayay heshiis isla gaareen. Soomaaliya ayaana u ogolaatay Etoobiya inay siin doonto dekad iyo bad ay isticmaalaan, balse uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay dowladda Soomaaliya si toos u weydiisan doonaan oo Muqdisho heshiis lagu gaari doono, balse uu gebi ahaanba luqluqmarowgi uu joojin doono oo uu dowladda Soomaaliya si toos u warsan doono. Madaxweyne Xasan ayaa u sheegay inay Soomaaliya lafteeduba faa'iido ku qabto Itoobiyada badla-aanta ah, inay baddaas dheerarka badan ay ka faa'iideysato, Soomaaliyana ay shaqo iyo sidoo kale horumar badan ku heli doonto iyo wadooyin, Itoobiyana ay nacaf u tahay oo labada dal ay danahaas iska faa'iideysan doonaan intii ay Etoobiya awood iyo sidoo kale markaasi wadooyin kale ay ku dayi lahayd. Haddaba haddiiba uu Abiy Axmed bad helayo, wuxuu garowsaday inuu heshiiskii MOU-ga ka baxo, waa sida ay ku waramayaan Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya ayaana laga dhowr sugayaa qaabkii ay ku qaabili lahayd Abiy Axmed oo markan doonaya dowladda Soomaaliyeed inuu la seexdo heshiis baddu Soomaaliya iyo dekad in la siiyo si ay Etoobiya u hesho bad iyo dekad. Haddaba waynu arki doonaa. Guud ahaan intaas ayaanu jecelnaa daawadayaal, nabad iyo warsan.